إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال الشيخ الإمام الحافظ الحجة أبو عبد الله محمد بن إسماعيل البخاري رحمه الله تعالى في كتابه الجامع المسند الصحيح من كتاب أحاديث الأنبياء، من باب قول الله: واذكر في الكتاب مريم، واذكر في الكتاب مريم إذ انتبذت من أهلها مكانا شرقيا، إلى أن وصلنا حديث رقم 3445. عبيد الله ابن عبد الله عن ابن عباس قال: سمع عمر رضي الله عنه يقول على المنبر: سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يقول: لا تطروني كما أطرت النصارى ابن مريم، فإنما أنا عبده فقولوا عبد الله ورسوله. عبيد الله ابن عبد الله ابن عتبة بن مسعود، ابن عتبة ابن مسعود. عبيد الله ابن عبد الله ابن عتبة ابن مسعود رحمه الله تعالى. Cabdullaahi bni Mascuud baa awowgii adeer, awowgii la dhashay ah, awoowo adeer ah. Cutbata ibni Mascuud waa awowga Cubaydullah. Cutba iyo Cabdullaahi ibni Mascuudna walaalay ahaayeen, laba saxaabi bay ahaayeen. Idan Cubaydullah yarwi can Cabdillaahi bni Cabbaasin radia allahu tacaala canhu, wa Cabdullaahi bni Cabbaasin samica Cumara, Cumar buu maqlay radia allahu tacaala canhu, yaquulu cala almimbar, Cumar oo odhanaya asagoo mimbarka saaran, waa waqtigii khilaafadiisa: samictu annabiya sala allahu calayhi wasalam, nabigii baan maqlay, yaquulu odhanayo: laa tadruunii, xuduudda ha i gudbinina, kamaa adrat innasaara, siday nasaara xuduudda u dhaafsiisay, ibna Maryama, Maryamo inankeedii oo Nebiyullaahi Ciise ah. Fa innamaa ana, anugu waxaan un ahay, cabduhu, ay Cabdullaahi baanu ahay, faquuluu iraahda Cabdullaahi wa rasuuluhu idhahaya, intaa ha ka badinina. Basharka waxaa caado u ah cidday jecel yihiin inay ammaanaan, aad u ammaanaan. Ficlan nabiguna ammaan waa mudan yahay sala allahu calayhi waaalihi wasalam, laakiin mahmaa qofku uu isku dayo inuu ammaano, ma gaadhi karo ammaantii Rabbi siiyey subxaanahu wa tacaala. Marka intii Rabbi siiyey ku joogsada, ha gudbinina buu leeyahay nabigu sala allahu caleyh wasalam. Nasaara ammaantay, ammaantay, ammaantay Nebiyullaahi Ciisa ilaa ay ina ilaah ka dhigeen, markii dambena ilaah ka dhigeen. Marka ammaan ma noqoto qofka wuxuunan ahayn haddii lagu sheego, ammaan ma noqoto. Marka nabigu waxay nimankaasi sameeyeen oo xadgudub ahaabuu ummaddiisa Uga digayaa. Marka laa tadruunii, itraha waxaa la yidhaahdaa mujaawasatu alxaddi fi lmadxi, ammaantoo xuduuddeeda la dhaafsiiyo, ammaantoo xuduuddeeda la dhaafsiiyo oo waxaan ahayn qofka wuxuunan ahayn laga dhigo. Taabuu marka nebigu diiday. Kamaa adrat innasaara, siday nasaaraba u xadgudubtay oo Nebiyullaahi Ciise ammaantiisa ugu xadgudubtay, ibna Maryama, oo ay ilaahnimo gaarsiiyeen. Fa innamaa ana anugu cabduhu, damiirku xaggee u noqonayaa? Cabduhu ku jira Allah tabaaraka wa tacaala, ay Cabdullaahi, addoonkii Ilaahay baan ahay. Faquuluu, i idhaahda, Cabdullaahi idhaha, wa rasuuluhu idhaha, intaa ha ka badinina. Waa meeshan xala ishaarayey oo waxaa weeya ninkii shiikh ahaayeen ka sheekaynayey ee Xaram Almadani oo culummada joogtay ka mid ahaa, markuu shahaadada nabiga akhriyo, maaragta, wa ashhadu anna Muxammadan cabduhu wa rasuuluhu markuu marayo ayuu fasiri jiray. Wuxuu odhan jiray: cabdun laa yucbad wa rasuulun laa yukadab wa inamaa yutaacu wa yutabac. Hada huwa almowqif asaxiix. Waliajli dalika ayaa dadkii madaaxiinta ahaa ee nabiga ammaanay ayagu xusnu niyay ka ahayd ee ammaantii waxay la gaartay umuuro lagu qabsaday oo lagu tacqiibiyey. Qasiidada madiixa ahee nabi ammaanka ee aan annagu aanu naqaano Burdaha oo uu leeyahay Albuusiiri, laba bayd baa ku jirta, waa ka badan yihiin bay yidhahdaan, lakiin laba bayd baan soo qaadanaynaa. Nabiguu ammaanayey, marka bayd buu wuxuu ku yidhi: yaa akrama alkhalqi maa lii man aluudu bihi siwaaka cinda xuduuthi alxaadithi alcamimi. Macnaheedu waa maxay? Yaa akrama alkhalqi waa nabiga sala allahu calayhi wasalama. Hada laa gubaara calayhi ana anabiya sala allahu calayhi wasalama akramu khalqi illaah, taa shaki kuma jiro, waa ammaan saxa oo xaq ah. Laakiin wuxuu ku daray: maa lii man aluudu bihi siwaaka, cid aan magan galo oo aan rajeeyo naxariisteedii iyo fadligeedii iyo birigeedii iyo badbaadadeeda ma jiro oon adiga ahayn. Cinda xuduuthi alxaadisi alcamimi, xaadidka musiibadaahee khalqigoo dhan camimay markuu dhaco, waa qiyaamada, cid aan adiga ahaynoon rajeeyo oon badbaado ka rajeeyoon magan galo oon adiga ahaynin ma jiro. Hadalkaasi ma saxa mise waa qalad? Yaa waa qalad. Inuu nabiga sidaa ku yidhahdo waa qalad. Ayna Allah? Allah baa la rajeeyaa. Qofaan Ilaahay badbaadini maalintaa ma badbaadayo. Inay sidaas tahay xadiidka soo socda baannu ka fahmi doonnaa. Qolo saxaabadii nabiga ka mida ka ahayd oo qalloocatay oo naarta xaggeeda lala aaday ayuu nabigu leeyahay: innahu min asxaabii, asxaabtayduu ka mid yahay. Markaasaa la leeyahay: adiga gadaashaa waxay sameeyeen miyaad og tahay? Markaa buu ka beri noqonayaa. Maalintaa cid la magan galo oo la badbaado laga badbaado dalbo oon Alla ahayni ma jiraan. Wuu ku sii darayoo wuxuu yidhi: wa min juudika addunyaa wadarrataha wa min culuumika cilmu allawxi waalqalami. Nacam, ma fahamteen beydka? Yaa wa min juudika addunyaa wadarrataha wa min culuumika cilmu allawxi waalqalami. Yacni maxaa loo jeedaa wa min juudika addunyaa? Nebi Muxamedow, adduunyada min awalihaa ilaa aakhirihaa waa adiga deeqdaada. Wadarataha, darrada waxaa la yidhahdaa gabadha gabadha kale lala qabo oo muqaabilka ah, soo maa? Adduunye maxaa u muqaabala? Maxaa u muqaabila oo basiid maxaa u ah? Aakharo. Marka waa min juudika addunyaa wadarataha, adduunyo iyo aakharaba waa deeqdaada.
Wa min culuumika cilmu allawxi waalqalami. Lawxulmaxfuudka cilmiga ku yaalla adiga cilmigaagaa laga soo qaatay. Hada alkalaamu saxiix wala hayr saxiix? Hayr saxiix. Addunya wadarataha min juudi illaah walaysa min juudi الnabiyi sala allahu alayh wasalam, bal nabiga ah min juudi illaah, fadligii Ilaahay oo ummaddan ugu fadilay Nebi Maxamed inuu ka dhigay nabigoodii. Hada fadlu min Allahi calayna, soo ma? Cilmiga nabigu ma lawxulmaxfuudka laga soo dejiyey mise cilmiga ma lawxulmaxfuudka ku yaalla cilmigii nabiga laga qaaday? Yani cilmiga nabigu wuxuu ka soo degay min allawxi almaxfuud liannahu waxyun min Allahi tabaaraka wa tacaala. Idan abyaadda noocaasoo kaley tahay calaamatu su'aal qalin casay culummadu saareen, waa lagu qabsaday. Wa ilaa yani qasiidadaas yani maca tuulihaa min arwaci alqasaa'id baa lagu tilmaamaa. Qasaa'idda la tiriyey midda ugu raa'icsan xagga sida maaragtay muxua loo dhisay iyo luqada uu ku hadlayo iyo qaabka ay tahay markii dadka luqada yaqaan loo bandhigo, min arwaci alqasaa'id waayo. Laakiin baydadka noocaasoo kale calaamatu su'aala la saaray, waana wixii nabigu ka digay sala allahu calayhi waalihi wasalama: laa tadruunii kama adrat innasaara. Idan nabiga fadli waxaa ugu filan annahu cabdun. Waddaliil, culummadu waxay yidhaahdaan maqaamaadkii ugu sarreeyey oo nebigu joogay Rabbi Cabdi buu ku tilmaamay. Maqaamu lisraa, markii nebiga la dheelmiyey oo samaawaadka loo dheelmiyey, aayadaha la tusay ee Ilaahay uu ku karaameeyey salaadahan faradka ah ee waxyi aan waasito lahayn ee toosa nabiga loo waxyooday, laysa baynahu wa bayna rabbihi axad. Waxyigaa wal Jibriil baa la soo degi jiray, soo ma? Laakiin leyladaas toosay ahayd, Rabbi iyo nabiga looma dhaxaynin. Min acla almaqaamaat maxaa Ilaahay ku tilmaamay? Subxaana aladii asraa bicabdihi leyla min almasjid alxaraami ila almasjid alaqsaa. Maqaamka kale, maqaamu nuzuuli alwaxyi calayhi, maqaamu nuzuuli alwaxyi calayhi min aclaa almaqaamaat lilnabiy sala allahu alayh wasalam. Maxaa Ilaahay yidhi? Alxamdu lilaahi aladii anzala calaa cabdihi alkitaaba walam yajcal lahu ciwaja qayiman liyundira ba'san shadiida. Maqaamka kale, maqaamu adducaa waalcibaada, ilaa ducada nafteeda waxay tahay cibaado. Maqaamu adducaa waalcibaada waalsalaa. Waannahu lama qaama cabdullaahi yadcuuhu kaaduu yakuunuuna calayhi libada. Soo ma aragtid? Idan acla almaqaamaat nabiga maxaa lagu tilmaamay? Cabd, soo ma? Idan ammaantii ugu sarraysay weeye. Sidaa darteeda buu nabigu yidhi: waxaan ahay addoon Ilaahay eh, waxaad i tidhaahdaan addoonkii Ilaahay iyo rasuulkiisiiyow, faquuluu Cabdullaahi wa rasuuluh, sidaa dheh, salawaatu ullaahi wa salaamuhu calayh. Amaa naftaadu waxay kuu waxyoonayso oo laga yaabo shaydaanku inuu madkhal ku leeyahay, yay kula tegin. Ma tuhmayno shiikhii hadda qasiidada tiriyey ee caadifadii baa la gudubtay, markaabay la tagtay. Nabiguna sala allahu calayhi wasalam inay sidaasoo kale dhici doonto awgeed buu uga digayaa, salawaatuullaahi wa salaamuhu calayh. Marka yaynala tegin, yaynala tegin. Weliba dadka shicirka iyo gabayga yaqaanaahi umuurtu waa la tagtaa, aad bay ula tagtaa, markaabay meel fog bay la aaddaa. Marka qofku waa inuu gaabsado oo wax Ilaahay raalli ka yahay mooye wax kale waa inuunan odhan. Idan marka maadaama aan ku jirnay Nebiyullaahi Ciisa iyo Maryamo iyo reer Bani Israa'iil ka kul iyo Nasaara, ayuu nabigu sala allahu calayhi wasalama meeshan wuxuu yidhi: laa tadruunii kama adrat innasaara bna Maryam. Marka waxaa weeyaan waa dhaliil, kama adrat innasaara ibna Maryam, siday xadka u gudbisay ibna Maryam ha ii gudbinina.
Abu Burdata can Abi Muusa Alashcariyi radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu allahi sala allahu calayhi wasalama: idaa addaba alrajulu amatahu faaxsana ta'diibaha wacallamaha faaxsana tacliimaha suma actaqaha fatazawajaha kaana lahu ajraan, waidaa aamana biciisa suma aamana bi falahu ajraan, waalcabdu ida attaqaa rabbahu wa ataaca mawaaliyahu falahu ajraan. Xadiidkani horena waa noo soo maray oo waxaan u malaynayaa inuu nagu soo maray kitaabu alcitqi, waa nagu soo maray. Kitaabu nikaaxna waa ku iman doonaa, haddana waa kana. Marka saddex qolo oo qolo walba laba ajar la siinayo maalinta qiyaame ayuu nabigu halkan ku sheegay. Kan hore wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: idaa addaba arajulu, ninku hadduu edbiyo addoontiisa, addoon khaadimaduhu lahaa. Hadda addoommuhu ma jiraan, laakiin zamankii hore waa jir jireen. Idaa addaba arajulu, nin mucayana looma jeedo, aya rajulin min alrijaal cindahu amah, qof kasta oo rajul ahoo addoon hayay ee edbiyey, yacnii muxuu ku edbinayaa? Litatakhallaqa bialakhlaaqi alxasana, akhlaaqda wanaagsan inay isku qurxiso, ku qurxiyo, oo fa axsana ta'diibaha, ta'diibkeeda uu wanaajiyo, usluubka wuu isticmaalayana uu yahay birifqin wa lutfin min gayri cunfin, rifqi iyo lutfin iyo cunfi. Annagu aad qofka edbin waxaan u naqaanaa dhangad intaannu qaadanno inaannu maaragtay muxuu ahaa dhangaddaa ku garaacno. Intaas baan anagu war edbi haddii la yidhahdo waa dhangad qaada garaac weeye. Maya, ta'diibku waa inaad maaragtay muxuu ahaa akhlaaqda wanaagsan uga sheekaysaa, siiradii horeo dadkii saalixiinta iyo saxaabadii iyo ambiyadii looga sheekeeyaa, wanaag uu kaaga daydo, wixii xun aad ka waaniso. Tusaale haddaan soo qaado nabiga sala allahu calayhi waalih wasalama, wiil la yidhaahdo Camr bni Abi Salama oo rabiibu nabiyi ahaa sala allahu calayh wasalam. Rabiib waxaa la yidhaahdaa waladu zawjatika, zawjadaada ilmaha ay dhashay oy nin kale u dhashay oo kaaga horreeyey. Marka nabigu sala allahu aleyh wasalam Ummi Salama waa looga horreeyey. Nin la dhihi jiray Abu Salamata bni Cabdilasad oo nabiga ay walaalo ahaayeen nuugmada xaggeeda baa ka geeriyoodoo ka dhintay. Markaabuu nabigu guursaday sala allahu calayh waalih wasalam, ilmayna u dhashay. Marka wiil yaroo ay u dhashay Abi Salama ibni Cabdilasad baa nabiga wax la cunayey. Wiilkaa xadiidka warinaya wuxuu yidhi: gacantaydu markii xeerada la soo dhigo hadba meel baan ku duuli jiray, mar xagga wax ka qaad, mar halkan wax ka qaad, mar halkan wax ka qaad. Marka nabigu wuxuu ku yidhi: yaa ghulaam, sami illaah wa kul biyamiinika wa kul mima yaliik. Sidaa buu ku yidhi: wiilow, Ilaahu Rabbi magacaabo, bismillaahi dheh, midigtana ku cun, xeerada meesha ku xigtana ka cun. Maalintii nabigu hadalkaa i yidhi sidaas kama aanan zuulin inaan wax u cunaya buu yidhi. Marka waa ta'diibkii, soo ma? Laakiin garaaca oo dil oo sidaa yeel, beenbuuba ku baranaya akhlaaq xumadii edbintaad edbinaysa, beenbuuba ku baranaya marka dambe, ilaa waa kaa baqayaa moogta, soo ma? Marka ta'diibka laga hadlayahay waa kaa, waa tacliimta iyo ludfiga iyo si wanaagsan wax loo baro. Idaa addaba arajulu amatahu fa axsana ta'diibahaa, ta'diibkeediiyo edbinteedana uu wanaajiyo, wa callamahaa, uu baro waxa waajibkaa tacliimtoodu, oo fa axsana tacliimahaa, tacliimteedana uu wanaajiyo, qurxiyo, humma actaqahaa, dabadeedna uu xoreeyo, liajli illaah uu xoreeyo, oo fatasawajahaa, uu markaa guursado, bacda an asdaqahaa, Markuu sadaaq iyo meherba u yeelay oo siiyey, qofka sidaasihi kaana waxaa u ahaada lahu ninka ajraani, laba ajar: ajrun lita'diibiha wa tacliimiha wa cidqaha, ajar aadaabteedii uu wanaajiyey iyo tacliimteedii uu wanaajiyey iyo cidqigeedii buu mid ku leeyahay. Kan kalena wuxuu ku yeeshay taswiijaha, guurka uu guursaday oo uu xafiday. Waa runtii wax sahlan maaha, waa wax weyn, Ilaahay agtiisana ku weyn, ma aragtaa, kafadda miisaanka aakharana ku weyn, qofka caaqilkaana caqligiisa ku weyn. Addoon bay ahayd, masaakiin ahayd, waa wanaajiyey, waa edbiyey, waa tacliimiyey, waa xoreeyey, xor buu ka dhigay, waa guursaday. Hadde addoonteedabuu guurka ugu yuu guursan karay, xalaal ugu ahayd, soo ma? Laakiin ixsaan uu ayada u ixsaan falayo, inta wanaajiyey oo edbiyey oo tacliimiyey oo xoreeyey, uu guursaday, oo sida kuwa axraarta loo guursado u guursado u yeelay, soo ma? Mahar iyo sadaaq u yeelay oo u simay zawjaadkiisii kale, qasmadii u simay, waa fadli weyn. Ninkaasi laba ajar buu leeyahay. Qofka kale, ninka kale waxa weeyaan, wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: waidaa aamana biciisa, ay nacam, waidaa aamana arajulu, ninku hadduu rumeeyo biciisa, yani min ummati Ciisa weey, min ummati Ciisa, adraka nabiyullaahi Ciisa fa aamana biciisa, wakhtigii Ciise intaan Nebi Moxamed soo bixin Ciisuu rumeeyey, isagoo rumaysan baa Nebi Moxamed la soo saaray. Uma aamana bi, anigu i rumeeyey, falahu ajraan, kaana laba ajar buu leeyahay. Iimaanuhu biciisa ajar buu ku leeyahay, wa iimaanuhu binabiyina Muxamed sala allahu calayh wasalamna ajar labaad buu ku leeyahay. Laba ajar buu leeyahay, laba nasiib oo ajara ayuu leeyahay. Kan saddexaad, waalcabdu, addoonka mamluuga ah, alcabdu almamluuk, kama hadlayno addoonnimadii Rabbi tabaaraka wa tacaala, cabdiga mamluuga ahee dadku leeyahay weey. Ida itaqaa rabbahu, hadduu rabbigiisa ka baqo oo cibaadada Rabbi uu wanaajiyo, wa ataaca mawaaliyahu, mawaalidiisa iyo sayidyaalkiisana uu ateeco oo khidmadooda uu wanaajiyana, falahu ajraan, laba ajar buu leeyahay. Ajar wuxuu ku leeyahay taqwada Rabbi iyo daacadiisa, ajarna wuxuu ku leeyahay xusnu khidmati mawaaliih, mawaalidiisa khidmada uu u khidmaynayay siduu u wanaajiyey oo xaqoodii uu u gutay, yacni addaa xaqa Allaahi calayh wa addaa xaqa mawaaliihi calayh, labadaba laba ajar buu leeyahay. Marka maqsuudka marka xadiidkan uu baabkan u keenay waxaa ku jira xadiidka dikru Ciisa, liannahu wuxuu yidhi waidaa aamana biciisa. Nacam. Saciid ibni Jubayr can ibni Cabbaasin radia allahu canhuma qaala: qaala rasuulu allahi sala allahu calayhi wasalam: tuxsharuuna xufaatan curaatan gurla. ثuma qara'a: kama bada'na awala khalqin nuciiduhu wacdan calayna ina kuna faaciliin. Faأwalu man yuksaa Ibraahim, ثuma yu'khad birijaalin min asxaabi daati alyamiin wadaati alshimaal, faaqulu asxaabii, fayuqaalu inahum lam yazaaluu murtadiina cala acqaabihim mundu faaraqtahum, faaqulu kama qaala alcabdu الصaalix Ciisa bnu Maryam: wakuntu calayhim shahiida ma dumtu fiihim, falama tawafaytanii kunta anta alraqiiba calayhim waanta cala kuli shayin shahiid.
In tucadibhum fainahum cibaaduk wain takfir lahum fainaka anta alcasiizu alxakiim. Xadiidkan Saciid ibnu Jubayr can Ibni Cabaas, yani Cabdillahi bni Cabaas radia allahu canhuma, qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi bni Cabaas: qaala rasuulu ullah sala allahu calayhi wasalam, nabiga wuxuu yidhi: tuxsharuun, waa la idinsoo kulmin. Goorma? Cinda alkhuruuji min alqubuur, markii buunka labaadi dhaco. Wa nufika fi suuri, nacam, huma nufika fiihi ukhraa faidaa hum qiyaamun yanduruun. Laba nafqaa jirta. Wa nufika fi الsuuri fasaciqa man fi alsamaawaati waman fi alardi ila man shaaa Allah, huma nufika fiihi ukhraa faidaa hum qiyaamun yanduruun. Adduunyadu sidaan iyadoo u dhisan unbaa qiyaamadu ka dul dhici. Maray dhacaysana lama oga, lagumana talagelin. Sida wadcigu hadda maanta yahay, qofay qalbigiisa ku jirto qiyaama kugu duldhacaysa naguma jirto. Sidaa iyadoo la wada yahay baabuunka oon hal mar la afuufay faj'atan. Weliba nabigu wuxuu noo sheegay qofka ugu horreeyo maqlaya waa nin geeliisa darkiisa wanaagsanaya, hagaagsanayay. Geeli baa u soo socdo aroora, darkuu ku waraabin lahaa ayuu hagaajinayaa. Markaabay qiyaamadu dhici. Waxay ka duldhici iyadoo dadku siday u tacaamulayaan maanta u tacaamulayaan. Nin dukaanlaa oo dharka gada baa ninuu imanayaa, maradan buu tusayaa, sidaabuu ugu fidin. Iyadoo la gorgorootamayo yaa qiyaamadu dhici. Kani inuu qaatana ma awoodo, kii kalena inuu maradiisa laabta ma awoodo. Iyadoo cunto loo keenay oo hal laqma qaado afka u sii wado ayay u dhici, mana cunayo, ma laqayo. Sidaa hadda la yahay iyadoo la yahay unbay hal marka duldegi. Cid ogina ma jirto maray dhici doonto. Malaggii buunka afuufi lahaa waa diyaar. Nabigaa sheegay sala allahu calayh wasalam: kayfa ancamu, sidee baan ugu nicmaysan adduunyada, waqad iltaqama saaxibu alqarni alqarna. Malaggii buunka afuufi lahaa inta qabtay buu afka saaray, soo ma dhegtana waa raariciyey, ishana libiqsan maayo, amarkii Ilaahay buu sugayaa. Isha hadduu libiqsado intuu ku mashquulsan yahay in amarkii Ilaahay intuu yimaado uu daahu diidayaa. Waa waqtigii nabiga, intaasoo sanaa ka soo wareegtay. Idan waxba nooma jirto. Ilaahay khaatimada ha noo hagaajiyo annagoo Ilaahay ku xidhan. Ajalkeedii Allaha Ilaahay hanagu khaatimo wanaagsan hanagu arsuqo. Qiyaamadii markay dhacdo, wax allaala waxa arlada korkeeda joogo dhan waa dhimanayaan. Kullu man calayha faan wayabqaa wajhu rabbika duljalaali waalikraam. Kullu shayin haalikun, nacam, ilaa wajhah. Rabbi unbaa hadhi bas, wax kaloo baaqiya ma jiraan. Mar kalaa la afuufi. Walacalla wanufika fi suuri fasaciqa man fi alsamaawaati waman fi alardi ilaa man shaaa Allah. Cidda lasoo istinooday waa malaga buunka afuufaya. Mar labaad buu afuufi. Faidaa hum qiyaamun yanduruun. Faadaasi culimmadu waxay yidhahdaan faau altacqiib. Bimujarad uu afuufaba dadkii waa nool yihiin. Faidaa hum bisaahira faidaa hum qiyaamun yanduruun. Iyagoo maaragtay muxuuha taagtaaganunbay is arkayaanoo waxa dhacaya dhowraya. Idan taasi markay dhacdo dambe unbaa lasoo kulmin oo maxsharka ummaddii lasoo tubi, alawaliina waalaakhiriin. Maarata, qul ina alawaliina waalaakhiriina lamajmuucuuna ilaa miiqaati yowmin macluum. Marka nebigu wuxuu leeyahay tuxsharuun, waa la idinsoo kulmin markaad qubuurtii ka soo baxdeen oo la idinsoo nooleeyey. Xufaatan xaala kownikum aad tihiin xufaatan, kabala'aan, wax kaba qaba ma jiraan.
Curaatan, dhar la'aan, qof walba waa sidii hooyadii u dhashay. Ghurlan, maba gudna, qof gudaniba ma jiro. Halkaa markuu marayo, uma qara'a, nabigii wuxuu akhriyey kamaa bada'naa awala khalqin nuciiduhu wacdan calayna inna kunna faaciliin. Kamaa bada'naa, sidaan idiin bilownay bini aadamow, awala khalqin, khalqi kii ugu horreeyey. Laba khalqi baa jirta, soo ma? Qofka naftiisa, soo ma? Laba cadam baa jirta, laba khalqina waa jirtaa, laba xayaato. Kayfa takfuruuna billaahi wa kuntum amwaatan ثuma axyaakum ثuma yumiitukum ثuma yuxyiikum. Waa meeqa wey? Markii hore wax jira ma aynaan ahayn, amwaad camal baan ahayn, mayitiin ma aynaan jirin. Faaxyaana Allahu tabaaraka wa tacaala, ثuma yumiituna ثuma axyaana bacda dalik, haakada. Marka kamaa bada'naa awala khalqin, abuuristii hore sidaan idiin bilownoon idiin abuurnay unbaan nuciiduhu u soo celinaynaa bini aadamka iyo shakhsiga. Wacdan calaynaa, waana yabo annaga dushayada ahaaday. Wallahu tabaaraka wa tacaala laa yukhlifu wacdahu. Nacam. Innaa annagu kunnaa waanu ahayn faaciliin, kuwa sidaa samaynay sameeya. Markii horoo nala abuuray, maxaa nala ka abuuray? Markaan dhalanna saseen ahayn, adoon xoolo lahayn oo indhuhu xataa aynan ku furnayn, maaragta, oo dhar la unbaad soo dhacday oo hinbaad bilowday, gacmihiiyo lugii baa saa leedahay oodan kala qaadi karin. Rabbi baa ku barbaariyey oo ku koriyo, waalidkaana qalbigooda naxariis kuu geliyey, hooyada naaskeedna durdurkaaga jeexay. Qofkiiyo sidaasa oo dharla oo kabala oon gudnayn baa maalinta qiyaame la keeni, kaa la soo kulmin. Xadiidkan iyo kuwa la midka ah, Caaisha markay maqashay istaxyat, waa xishootay. Sababta ay tahay qof qaawan in la arko, weliba rijaal iyo nisaa. Waxay ku tiri: yaa rasuula Allah, alrijaalu waannisaa, raggii iyo haweenkii miyaasaa loo soo kulminaya iyagoo xaaladoodu sidaa tahay, oo fa yanduru bacduhum ilaa bacd? Nabigu wuxuu ugu jawaabay: amarku intaa waa ka culus yahay, maba ogidba shiddada ku haysa. Laakiin maanta annagoo khiyaar leh baa haddii laga yaabaa, waa laga yaabaa maahayna, waa daahir inuu qofku dharkiisii isagoo dhigayo cawradiisii bannaanka taallo dadka dhex socdo baa dhacda. Maaragta, wixii laga xishoon jiray, xishood ma jiro, illa xishoodku waa iimaan, xishoodku waa iimaan, nabiguna iimaan buu ku tilmaamay. Haddii marka xishood la waayo, iimaan ma jiro waayo macnaheedu, iimaan ma jiro. Qofkuna xishoodku hadduu ka dhammaado, wax kasta ka filo. Wallaahi alcadiim, xishood hadduu dhammaado, wax kasta ka filo, ha la yaabin. Ilaahu xishoodka nagu baaqi yeel, waa iimaan xishoodku, nabigu sida uu sheegay sala Allahu calayhi waaalih wasalam. ثuma qara'a kama bada'na awala khalqin nuciiduhu wacdan calayna ina kunna faaciliin. Markaa buu nabigu yidhi: faawalu man yuksaa, faawalu man, kalimatu man waxa weeyaan waa lilcumuum, cumuum bay faa'iidaysaa. Khalqiga Rabbi tabaaraka wa tacaala uu soo bixiyo basharka oo bini aadamka, cidda ugu horreeyo loo dharaynayo Ibraahiimu, waa Nabiyullaahi Ibraahim. Sababta Nabiyullaahi Ibraahim loogu hormariyey culummadu waxay ku sheegaan liannahu ulqiya fi nnaari, nacam, fi ddifaaci Can tawxiid illaahi tabaaraka wa tacaala. Ilaa dabaa lagu riday, soo ma ahayn? Dabka marka lagu tuuray waa la dhar tiray, markaasaa dabka lagu tuuray. Iyagu markay dabka maxay ugu tuuraya? Asnaamtii uu ka burburiyey. Asnaamtii inuu burburiyena xaqi Ilaahay oo tawxiidkuu rabay inuu sugo, soo ma ahayn? Saasaa marka lagu amaalmariyey culummadu yidhaahdaan, wallahu aclam. Laakiin nabigu isagoon fasirin awalu fa awalu man yuksaa Ibraahiimu, ay nabiyullaahi Ibraahim. Marka markaas oo de qiyaamadii iyo aakhirka ugu dambaysa, uma yu'khad, waxaa la qaadayaa, hawsha Ilaahay baa wata, birijaalin rag min asxaabii, asxaabtayda ka mid ahaa, laakiin ka bacdi suxbadii waayey. Daata alyamiin, qaar isku mid maaha, waa laba qaybood. Daata alyamiin, qaar dhinaca midigabaa lala aaday iyo jannadii. Wa daata ashimaal, qaarna dhinaca bidixe iyo naartii baa lala aaday. Kuwa midigtii iyo jannada lala aaday laa khawfun calayhim, waxa dhibihii dushooda ma ahaanin. Kuwa nabigu u baqay waa kuwe? Kuwa jihada naarta lala aaday. Fa aquulu, markaas baan waxaan leeyahay buu yidhi, asxaabii, waa asxaabtaydii. Fa yuqaalu, waxaa la odhan oo Ilaahay xaggii looga odhan, innahum lam yazaaluu, ayagu kama zuulin, murtadiin, inay noqonayaan oo diinkii ka noqonayaan, calaa acqaabihim. Qofku isagoo hore u socday hadduu gadaal u laabto maxaa la yidhahdaa? Yaa waa guryo noqosho. Luqadii hore aan aadno, soo ma? Haddii ciddu guurto guri cusub ay degto, weylaha yaryarkaa iyo waxaraha iyo haddaan la ilaalinin, gurigii ay yaqaaneen iyo xeradii bay u noqonayaan, soo ma? Markaa waa waraabuhu laayaa. Yaa yani luqadaa qofkii yaqaanaa yaa fahmi kara nusuusta sharcigeeda, ilaa jawigay ku soo degeen baa jawi badawiya ahaa, laakiin ciyaal maamuhu maxay ka fahmi? Waxaa laga sheegaya waxba kama fahmayaan, soo ma aragti? Idan marka gadaal u noqday meesha hore qofkii socon lahaa, dee gadaal noqoshada waa xaggee? Gaalnimadii uu noqday oo ka yimid. Marka waxaa loo leeyahay lam yazaaluu murtadiina calaa acqaabihim, cirbihii dambe gadaal inuu u noqonayo, guryo noqonayo, kama zuulin. Mundu faaraqtahum, ilaa aad adigu faaruqdood ka soo tagtay Nebi Muxamedow sala allahu calayhi wasalam. Halkaa markii la marayo, fa aquulu, waxaan odhan, kamaa qaala alcabdu alsaalix, addoonkii wanaagsanaa siduu yidhi. Addoonka wanaagsani waayo Ciisa bni Maryama. Dee mar muxuu ahaa ambiyadii oo afdalu lkhalqi ahayd haddii addoonnimo lagu ammaanay, ammaanka weyn miyaa jirta? Nabigu war kalama dhaafsiinin. Kamaa qaala alcabdu asaalix buu yidhi. Marka addoonkii saalixa ahaa ee ahaa ibnu Maryama, Ciisa bnu Maryam, siduu yidhi Nebiyullaahi Ciisa, dadkan qalloocanaya oo Ilaahay khayrkii caabudaya, addoommihii Ilaahay oo saalixiintaabay dhib u soo shiidayaan. Nebiyullaahi Ciisa Ilaahay weydiinayaa, Ciisow, ma adigaa dadka ku yidhi aniga iyo hooyaday laba ilaah naga dhigta? Wuu ka bari noqonaya, wuu cudur daaranaya. Hadalladii waxaa ka mid ahayd aayaddan, wa kuntu calayhim shahiida, Rabbiyow intaan ku dhex jiray waxaan ahaa mid markhaati ah oo waxay samaynayaan ka celiya oo ka saxa baan ahaa, maa dumtu fiihim, intaan dhex joogay. Ilaa Nebiyullaahi Ciisa dadka Ilaahay tawxiidkiisii buu amrayay. Intaan dhex joogana hadday khaldaan anaa saxayay. Falammaa tawafaytanii, markaad i oofsatay. Wafaadka nabiga sala allahu calayhi wasalam, Nabiyullaahi Ciisa waa dambeeyaa, waa weli, laakiin wafaad keliya, wafaad kalaa jira. Ma aragtaa? Ilaahay baa rafacay, rafacahu ila asamaa. Marka markaas wixii ka dambeeyey, kunta anta alraqiiba calayhim, Ilaahayow adigaa ahaa midka raqiibka ahee muraaqibka ahee axwaashooda arkayee og, adigaa ahaa. Wa anta adiguna calaa kulli shayin shahiid, wax kasta shaahid baad u ahayd.
Inaan sixi jiray towxiidka Ilaahay, inaan ugu yeeri jiray, inaanan odhanin aniga iyo hooyaday Ilaahya naga yeesha. Ilaahuw, shaahid baad ka ahayd. Waxay kadib sameeyeenna shaahid baad ka ahayd. In tucadibhum, markaa kabacdiba wuxuu galay nooc shafaaco ah. In tucadibhum, haddii aad cadaabtid, fa innahum cibaaduk, waa addoommahaagii. Wain takfir lahum, haddaad u dembi dhaaf dalabtidna ood u dembi dhaaftidna, fa innaka adugu anta alcasiiz, Allah casiiskaabaa tahay, alxakiim ee xakiimkaahee wax allaala wixii uu falo meeshii ku habbooneed dhiga. Marka waa maxay? In tucadibhum fa innahum cibaaduk, way mudan yihiin in la caabudo, Ilaahay khayrkii bay caabudeen, soo ma? Marka waa addoommahaagii. Haddaad u dembi dhaaftadna, Allaha casiiska oo raxiimka baa tahoo Rabbi tabaaraka wa tacaala ama maaliga, qofka maaliga waxa uu mulkiyo mulkigiisa tasarufkooda cidina kama celiso, kulamana dagaasho, kumana caarido. Marka koomkan iyo addoomahan yaa leh? Rabbi baa leh. Cid Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku caaridaysa waxaa Ilaahay doonayo ma jirto oo ku caaridi karta. Ficlan aayaddan iyo aayad kaloo Nebiyullaahi Ibraahim aayaddii ahayd, nacam, rabbi inahuna adlalna kaiira min annaas faman tabicanii fainahu minii waman casaanii fainaka gafuuru raxiim. Ayadana waxaa ku jirta nooc shafaaco ah, kama habata fi saxiix. Nabigu labada aayadood buu akhriyey, markaabuu nebigu booyey bukaa'an shadiida oo yidhi: rabbi ummatii, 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 ummatii. Bakaa bukaa'an shadiida. Markaabaa Ilaahay Jibriil u soo diray oo yidhi: Jibriilow, Muxamed weydii maxaa ka booyinaya? Rabbina waa ka og yahay, Rabbi waa ka og yahay. Jibriil waa u yimi nabiga sala allahu calayh wasalam, su'aashii buu Rabbi ka soo gaarsiiyey. Nabiguna wuxuu ku jawaabay: ummatii, ummatii, yacni ummaddayda, ummaddayda, yacni Ilahay inuu cadaabkii ka ilaaliyo, uu dambi dhaafo. Markaasaa Rabbi tabaaraka wa tacaala Jibriil mar kale soo celiyey uu yidhi: waxaad ku tidhaahdaa: innaa sanurdiika fii ummatika walaa nasuu'uk. Ummaddaada waan kugu raaligelin doonnaa, kugumana xumayn doonno. Waa ballanqaad Rabbi u ballanqaaday subxaanahu wa tacaala. Waliajli dalika Ilahay qur-aankiisa ku leeyahay: walasawfa yuctiika rabbuka fatardaa. Nacam, salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Almuhim, nabigu sala allahu calayhi wasalama tabara'a min haaulaa. Qoladaa la yidhi gadaal bay u laabteen, wuu ka bari noqday salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Marka halkan wuxuu ku leeyahay: qaala Muxamed ibnu Yuusuf Alfarabriyu dukira can Abi Cabdillaah. Abi Cabdillaah ayaa laga sheegay. Abu Cabdillaah waa Bukhaari. Can Qabiisata ibni Cuqba oo shaykha Albukhaari ah, qaala inuu yidhi: hum almurtaduun. Kuwa laga tilmaamo nabigu sheegay waa kuwii murtadiinta ahaaye, aladiina kuwii irtaduu ka laabtay can alislaam calaa cahdi Abi Bakrin, waqtigii Abubakar, faqaatalahum oo Abubakar uu la dagaalamay Abu Bakrin radia allahu canhu. Sidiisaba way dhacdaa dad diinka ka laabta, waa dhacdaa. Saxaabadii intii nebigu joogay waxaa diinka ka laabtay nin la dhihi jiray Cubaydullah ibnu Jaxsh. Isagoo mu'minahoo Ilaahay rumeeye buu hijrooday, oo saxaabadii u hijrootay Xabasha buu ka mid ahaa.
Isaga iyo zawjadiisii Ummi Xabiiba binta Abi Sufyaan, markii halkaa la tegey oo weliba carruuri ugu dhalatay, ayuu ridoobay oo diinkii ka baxay oo nasraaniyoobay. Ummi Xabiiba binta Abi Sufyaan na waa mu'minad. Qofku hadduu ridoobo oo diinka faaruqo, xiriirkii zawjiyadu waa kala go'ayaa, soo ma? Nabigaa guursaday sala allahu calayhi waaalihi wasalam, min ummahaati almu'miniin ay ka mid noqotay. Wakhtigii nabiga waa dhacday, taasaa dhacday. Wakhtigii nabigu geeriyoodana manaatiqdii islaamku gaaray intoodii badneed way ridoobeen, Maka iyo Madiine iyo Daa'if mooye, saddexdaas magaalaa hartay. Laakiin Abubakar ayaa Ilaahay ku badbaadiyey. Abubakar ayaa Ilaahay ku badbaadiyey. Waa la dagaalamay ilaa intii dagaalka ku dhimata mooye, intii kale islaamkii ku soo noqdeen. Waa dhacday. Marka dad wakhtigii nebigu joogay saxaabo ahaa laakiin ridoobay, markuu ridoobo kabacdi hadduunan toobad keenin oona soo noqonin, magicii suxbada ma ahaanaya, ma yeelanaya? Waa maya, ma yeelanayo, suxbadii waa ka zuushay. Laakiin nabigu markuu leeyahay asxaabii asxaabii, waa biictibaari maa kaanuu calayhi cinda firaaqihi iyaahum. Markii nabigu soo faaruqay siday ahaayeen buu ka hadlaa, uu ku ogaa nabigu sala allahu calayhi waalihi wasalam. Sidaa darteed qofka wuxuu ku badbaadi karaa waa diinka inuu laasimo. Haddiiba Ilaahay ugu nicmeeyey oo islaamnimo iyo iimaannimo uu iimaan Ilaahay siiyey, ha ilaashado, ha laasimo, bidix iyo midig midna yuuna u leexan. Hawada iyo shaydaanku yayna fogayn, hawada iyo shaydaanku yaynan fogayn, ha ku dhego diinka. Lianna Allaha tabaaraka wa tacaala yaquulu: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allaha xaqa tuqaatihi walaa tamuutunna ilaa waantum muslimuun. Adinkoo islaamnimada ku dheggan mooye si kalaa ku dhimanina. Qaacido culummadu ay yidhaahdaan baana jirtay, nusuusta kala soo dhex baxeen iyo waaqicaba, oo ah alinsaanu yamuutu calaa maa caasha calayh. Insaanku wuxuu ku noolaa ayuu ku dhiman doonaa. Wa yubcathu calaa maa maata calayh. Amaa lafdiga wayubcathu calaa maa maata calayhi, macno la midaba nabigu sheegay oo ahaa caama xajati alwadaac ayaa nin xaaji ah oo saxaabadii nabiga ka mid ahaa baa raaxiladu saarnay buu ka dhacay, madaxaa jajabay, waa dhintay. Calaa kulli xaal, nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu amray in la mayroo, la kafanoo, la duugo, madaxana loo banneeyo, madaxana loo banneeyo. Madaxiyo u bannaan baa la duugaya, godka la gelinaya. Labadii maro oo ku ixraamnaa oo ixraamkana lagu kafano, madaxana loo banneeyo. Nabigu wuxuu cilo uga dhigay fa innahu yubcathu yowma alqiyaamati mulabiya, isagoo maalinta qiyaama labayk allaahuma labayk, labayka laa shariika laka labayk, ina alxamda walnicmata laka walmulka laa shariika lak, isagoo kelimadaa lahaa lasoo bixinaya. Leh liannahu kaana xaajiyan muxriman buu ahaa, soo ma? Wuxuu kaloo nabigu sheegay qofka mujaahidka ah ee isagoo jihaadaya liiclaa'i kalimati illaah, qof walbaa meeshuu rabo hadduu rabo jihaadka la aadaaye, soo ma? Qolo Soomaali Soomaali kale ku duulaysa, muslimiin muslimiin kale ku duulaysa oo lagu dheeri gelinaya waa jihaadaysaan, waa jiri jirtay, waa jiri jirtay. Laakiin middii iila xanuunka badnayd waxay ahayd waayahan dambaaba xoogaa markii oon cilmiga iyo magacyana la isu bixbixiyey xoogaane, ee waxaa jiri jirtay waagii horena dariiqooyinka ha isku kacsanaa. Laba dariiqa annaga waddanka iyaga ka jirtay: dariiqada Axmediyada la yidhaahdo laba farac leh, Saalixiyada iyo Raxmaaniye mid la yidhahdo miyaa jirta? Saasaan malana dadka ahli dariiqadii, soo ma aragta?
Iyo Qaadiriyadoo iyaduna laba farac leh oo la yidhahdo Zayliciye iyo Uweysiya. Hadday mid kale jirta ii sheega. Adduunka waa jirtaan, Tijaaniya jirta oo Qaadiriya u nisba sheegatee. Marka nin baa ka sheekaynayey, wuxuu yidhi waxaan u nimid buu yidhi meelahan oo gobollada Soomaalida baan nin wadaadahoo meel xer ku haysta oo Qaadiriya. Maalintii dambaytuuna yidhi buu yidhi maanta jihaadaan gelaynaa, jihaad baan gelaynaa, na soo dhaqaajiya. Waa ka daba yaacnuu yidhi, seef buu wataayo waa naga horreeya. Waxaan u nimid buu yidhi niman kale oo Axmediye ah oo kutub akhrisanaya oo sidaa u gabran. Markaan u soo dhowaannay ayuu seeftiisa inta qaatay buu gucleeyo nahor ordayo, asaan anaguna ka daba orodna yidhi. Suu u sii ordayo ninkii shiikha ahaa oo kitaabka akhrinayo qoorta ka gooyoy kow. Soo martaan haddana waa sidii qabiil qabiil kale hadduu ku duulayo waa jihaad. Wadaadadaabaa u iftoonaysa reer hebel dhiiggooda iyo xoolahooduba waa bannaan yihiin, mujaahidiina tihiin. Waayihii dhexo hadda ugu dambayso Soomaaliya burburkii, qolada USC da la yidhaahdo waxay ku dagaalgelin jireen waa jihaad, mujaahidiin. Marka jihaadka qof walbaa meesha rabo la aadaaye, kii xaqa ahaan ka hadlaya aniga, kii xaqa ahaa oo ahaa liiclaa'i kalimati illaah kaasaan ka hadlaya, kaasaan ka hadlaya. Marka qofka mujaahidkaahee ku dhintay dagaalka, nabigu sala allahu calayhi wasalama wuxuu amray dharkiisii dhiigga lahaa iyo siduu ahaa in lagu duugo, janaazana lagu tukan maayo, janaazana lagu tukan maayo. Ilaa janaazadu waa shafaaci moogta. Dee ninkan shahiidkaahi rabbaaba janno u ballan qaaday, maxaad u shafeeci? Maxaad uga shafeeci? Nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalama maalinta qiyaame waxaa la soo bixinayaa dhaawiciiyo sidiisii ah oo dhiiggu qubanayo, saa u burqanayo markii nabarku ku dhacay siduu ahaa ah. Markaasuu nabigu yidhi allawnu lawnu damin waalriixu riixu miskin. Dhiiggiina dhiig buu u eg yahay, miskigiina udugiisuna waa miski. Macnaha maxaan ka wadaa? Alinsaanu yubcathu calaa maa maata calayhi, wixii uu ku dhintaana lala soo bixin. Khaatimada Allah noo hagaajiyo. Hadda waxyaabaa soo baxay marka waxyaalaha qaarkood in la sheegaa horta way habboontahay lilcibra. Qof baad arki wuu qalloocan yahay, aad buu u qalloocan yahay, qallooc badan oo xagga diinka ahaa ku jira. Waxbaad u sheegi, waad wanaajin, waxbaad u sheegi. Markaasuu wuxuu ku leeyahay aniga maxaa i kaa tusay waxa dhulka yaallaya balaayada soo ma aragtid? Waxaasaa saasaa la sameeyey, dad baa xoolihii xoolo maaratay xaaraana cunay oo dadkii xoolahoodii dhacaya, kuwa dhiiggoodii daadinaya, kuwaasaas aniga maxaa i kaa tusay buu ku leeyahay. War waxaa dhibka keenaya oo Ilaahay u caroodo waxa adigu aad ku jirtaa ka mid a, horta bal adigu ka har. Kuwa kaleba miyaan lala hadlin? Taasaa hadda soo korortay. Meeshii qofku intuu dhegta raariciyo u dhegaysto waxa laga waaninaya isaga maslaxo u tahe uu qaadan lahaa, buu wuxuu leeyahay yani kuwaa kale waxay sheegayaan miyaa kaaga adiguna dembigaagaad leedahay, kaasuna dembigiisuu leeyahay. Macnaha kaa kale hadduu dembigu ku jiro aniga waa ii xalaal miya? Waa maya. Waxyaalaha soo kordhay hadda ka mid tahay runtii. Marka nasalu laha alcaafiya, nasalu laha alcaafiya. Ilaahu noo kaalme, ilaahu noo kaalme. Allahuma alhimna rushdana. Nacam. Baabu nuzuuli Ciisa bni Maryama calayhima asalaam. Baabu nuzuuli Ciisa, Ciise soo degitaankiisa, ibna Maryama ahaa, calayhimaa ay calaa Ciisa wa ummihi Maryam assalaamu, labadoodaba nabadgelyo dushooda ha ahaatee, nusuulkiisa min asamaa'i ila alardi, samaduu ka soo degaya dhulku u soo degi, fii aakhiri zamaan, aakhiru zamaanka, fii ummati Muxamed weliba, liannu nabiyullaahi Ciisa ma dhiman, waa nool yahay. Meeshuu ku nool yahay Allahu yaclam. Ilahay qur-aankiisa wuu noo sheegay annahu rafacahu, Ayagu inay dileen bay moodeen, ma aragta? Wamaa qataluuhu wamaa salabuuhu walaakin shubbiha lahum, waxbaa loo tashbiihiyey mooye may dilin. Waase soo degayaa aakhiru zamaan. Qur-aankuna waa ka hadlay, haddana nabiga ka hadlaya salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Ibnu Shihaabin, wa huwa Muxamed ibnu Muslim ibni Cubaydillaah ibni Shihaab الzuhri, ana Saciida bna Almusayib samica Aba Hurayra. Saciid ibn Almusayiba wuxuu maqlay Abu Hurayra, Abaa Hurayra buu maqlay radia allahu canhu. Qaala, wuxuu yidhi Abu Hurayra: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay baa wuxuu yidhi: waaladii nafsii biyadihi, allihii naftaydu yaddiisa ahayd ayaan ku dhaaranayaa. Sidaa dhaartaasi nabiga aad buu ugu dhaaran jiray, aad buu ugu dhaaran jiray. Allihii naftaydu yaddiisa ay ahayd ayaan ku dhaaranayaa. Wa kullu nufuusi biyadi illaah. Nacam. Layuushikanna, wallaahiye wuu u dhowaanayaa, an yanzila, inuu soo dego, fiikum, adinka dhexdiinna inuu ku soo dego, ibnu Maryama, ina Maryama, xakaman ay xaakiman, xaal uu yahay mid xaakim ah, cadlan ay caadilan ee caadil ah. Aakhiru zamaan buu soo degi, fii haadihi alumma buu ku soo degi, markaabuu kala xukmin, markaabuu cadlina ku kala xukmin. Shareecaduu ku xukumayo ma shareecatu almuxamadiya miya mise waa shareecadii hore Towreed ahaa? Waa shareeca almuxamadiya, shareeca almuxamadiya buu ku xukumaya Nabiyullaahi Ciisa. Aakhiru zamaankanuu soo degaya cinda khuruuji Dajaal, markii Dajaal soo baxo, Dajaalna Nabiyullaahi Ciisa dili doona. Ayib, sidaa buu nabigu yidhi. Weliba dhaar buu ku bilaabay: waaladii nafsii biyadihi layuushikanna. Waaladii nafsii biyadihi waa dhaar muuqata. Layuushikanna laamka ku jirana waa laamu lqasam. Laba jeer buu dhaartay marka nabigu sala allahu alayh wasalam, iyo weliba nuunu tawkiid, saddex ta'kiid. Markuu soo dego dadkiina uu ku kala xukumo cadli, fayaksiru asaliib, saliibku jebin. Saliibka waa qorigan dheeroo istilaabta ah oo shicaaru ma ahee, waa sanam. Hadda sanam buu noqday. Dadka qaarkood waxay moodaan inay shicaar u tahay. Shicaar maahan, waa sanam. Waliajli dalika sujuuddoodu waa sidee? Saanay leeyihin, sooma? Marka saliibkii weeye, labada garbood iyo madaxa, wejiga iyo qaarka kale, waa sida saliibka u samaysan yahay. Marka xarakadu waa xaraka cibaada waaye. Saliibka markay ujeedaanna sidoo kale ay leeyihiin, sooma? Meesha annagoo kale maalan markay nicma noo timaado, qofka muslimka yasjud lilah wayusabbix, sooma? Laakiin ayagu maxay samaynayaan? Saliibkii unbay tilmaamayaan. Marka saliibku hadda wuxuu noqday sanam la caabudo weeye ayaga agtooda, walaysa shicaaran, shicaar maaha. Sanamkii buu jabinayaa lee, liannahu sanamun yucbad min duuni illaah, Ilaahay ka sokay baa la caabuday. Wayaqtulu alkhinziir, khinziirkana waa dili, lixurmatihi, iyo si uu u tusiyo qolada u nisbo sheeganaysay diintiisa oo doofaarka cunta inuu sidaa yahay, wax la waa diliyey. Wayadacu aljizya, jizyadiina waa dayn, ma qaadayo. Jizyada waxaa laga qaadaa ahlu kitaabka, waa maaragtay. Marka waa joojinayaa. Limaada? Nacam. Wayafiid almaal, maalkuna waa tiro badan. Dee jizyada waxaa loo qaadan jiray baahi muslimiintu qabeen, sooma? Hadda maalkaa tirada ka badanayaba loomaba baahnaba, maba loo baahnaba. Wayafiidu almaal ay yakthur xataa laa yaqbalahu axad. Wax doonayaba in xoolo la siiya uu aqbalo lamaba arkaba waqtigaas. Ummadoo dhan kulluhum tujaar aghniyaa. Marka nin walba wuxuu ku leeyahay waxaad isiinayso seen odhanayaa adiga waxaan aniga bixinayo sadaqadayda wax iga qaadanaya ma arkaysa. Meeshaas markaan waxyar istaagno. Marka sadaqadu waxyaalaha Ilaahay loogu dhowaado, waxyaalaha ugu ajarka badan bay ka mid tahay. Nabiguna wuxuu yidhi: alsadaqatu tudfi'u alkhatii'a kamaa yudfi'u almaa'u Annaara. Sadaqadu dabka waxaa weeyaan khadii'ada bay damisaa sida biyuhu dabka u damiyaan. Sadaqada iyo bahalka iyo biyaha shabah baa ka dhexeeya, dabka iyo khadii'adana shabah baa ka dhexeeya. Sadaqada iyo biyaha shabah baa ka dhexeeyo, dabkaba waa wada damiyaan, waxbay damiyaan kulal oo shidmaya. Dabka iyo khadii'adana shabah baa ka dhexeeya oo qofku naarta wuxuu ku galo oo naarta dhuxula ugu noqday waa khadii'ada iyo dembiga, soomaa? Idan sadaqadu ahmiyadaasay joogtaa. Maalin marka waxaa jiri doonta, haddiiba Ilaahay na gaarsiiyo ama qaarkeen gaarsiiyo ama ubadka iyagaba gaarsiiyo, wax ka aqbalaba sadaqada uu weynayo. Waxuu sadaqaysta qofkii haystow, inta wax sadaqa u baahan ee kaa qaadanaya ay jiraan, wax sadaqayso. Marka qasadkan ka leeyahay waa kaas. Wuxuu sadaqaystaba qofkii haystow, inta uunan albaabkeedu xirmin oo intaad la wareegtooda la wareegto wax kaa aqbala aad weyso, intaadan gaadhin hadda sadaqayso marka. Nacam, idan sadaqana maal ma yarayso. Qofkii ka baqayo isleh arbaa maalku kaa yaraadaa, nabigu wuxuu leeyahay: maa naqasa maalun min sadaqa. Sadaqa maal ma yarayso. Anna waxaan ku daray salaaduna socod ma yaraysan ku daray xadiidkii nabiga. Ya darawallada waddooyinka mara oo taraagga gala, ninba ahlu salaada oo markii wakhtigu galo inta baabuurka dhinac dhigta iska tukada, ninna xawaaro adag buu ku baasaa, hadduu ugu bato 15 daqiiqa kadib uu ka daba tegayaa. Marka socod dheer baad ku jirtaaye salaadda iska daa, yayna kugu iman. Marka sadaqo maal ma yarayso, salaadina socod ma yarayso. Nacam. Xadiidkii marka fayuksiru asaliib wayaqtul alkhinziir wayadacu aljizya wayafiidu almaal xataa laa yaqbalahu axad xataa takuuna asajdatu alwaaxida. Waqtigaas sujuudda keligeedihi ayaa khayran khayr badan min addunyaa, adduunyada iyo wamaa fiiha, waxa dhexdeeda ahaaday. Waa jumlo kaloo aad u macno ku xeel dheer. Hal sujuud ood sujuudid iyo adduunyadoo dhan waxaa khayr badan hal sujuuda. Annaguna adduunyo badan iska badaaye, wax yaroo adduunyo ah ayaan salaaddii uga mashquulnaa. Bal u fiirsayaa, sajdatun waaxida khayrun min addunya wamaa fiiha, hal sajdo. Idan waxaa runtii ah xirmaan min alkhayr, khayrka dhan inaad ka qaddo waxaa ah salaad inaad uga tagto shay adduunya ah. Salaadda aadaankeeda markaad maqasho waxaad haysa iska daa, ittajih ila almasjid. Xaya cala asalaa, xaya cala alfalaax, ma maqalnaa? Salaadda u kaalaya, liibaanta u kaalaya weeye. Ajiibuu daaciya Allah wey. Marka mahmaa takuuni duruuf, adinka ma maqashay, waxaad haysa sii daa, masaajidka aad. Markaad soo noqoto shaqadaadii sii wado. Laba dukaan oo darisa baa midna markii salaadda uu maqlo adinkuu salaadda u xidhaayo u dhaqaaqaa, kan kalena wuxuu is yidhaahdaa lacalla inaad heshid qof zabuunahee ordayee wax kaa gata. Isagoon waxba gadan, salaaddiina ka habsaamay, baa kii kala yimaadaa, dukaankiisuu furtaa. Qolada timaadana waxaa laga yaabaa kii salaadda soo tukada inay ka bilaabaan. Anigu taajir ma ahi, dukaamadana ma aqaana, laakiin ma jirtaa taas? Ragga dukaanlaydahow, ma dhacdaa? Yani waa dareemi karaa, nacam, laakiin dukaanley maahay. Waxyaalaha aanan aqoon baan ka hadlaa mararka qaarkoode. Haddaan ka hadlo, haddaan xumeeyo, hayla yaabinina. Qofku wuxuunan aqoon hadduu ka hadlo waxaa laga yaabaa inuu khaldee. Calaa kulli xaal, Meeshan marka hadda la leeyahay maalintaas keliya ma aha inay sujuuddu ugu khayr badan tahay, adduunyada ka khayr badan tahaye, weligeed way ka khayr badnayd. Laakiin marka waxaa laga wadaa hadda sujuuddii baad Ilaahay ku caabudi kartaa oo sadaqadii baad Ilaahay ku caabudi kartaa, soo maa? Maalintaas sadaqa waa go'day, ilaa wax kaa qaadanaya lama arkee. Waxa keliyahe marka soo haray waa maxay? Alcibaadaat albadaniya. Cibaadaat albadaniyana maxaa ugu fadli badan? Salaada. Saasaa marka maalintaas loogu gooni yeelay ee waqti kasta salaadu ka khayr badan adduunya oo dhan. Sidaasuu marka nabigu uu yidhi sala Allahu alay wasalama, xataa takuuna sajdatu alwaaxida khayru min addunya wama fiiha. Uma yaquulu Abu Hurayra, Abu Hurayra wuxuu odhanayey, wa huwa raawi alxadiid, isaga xadiidka warinaye, waqra'uu in shi'tum, haddaad doontaan akhriya aayaddan, wain min ahli alkitaabi ila layu'minanna bihi qabla mowtihi wayowma alqiyaamati yakunu calayhim shahiida. Wain min ahli alkitaab, ahlu kitaab kama mid ahaanin, ay axadun, ilaa hadduu ka mid yahay, layu'minanna, wallaahi wuu rumayn, bihi ay biciisa ayuu rumayn, qabla mowtihi, dhimashadiisa ka hor, wa yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamana, yakuunu wuu ahaanayaa, calayhim ay calaa ummatihi, shahiidan, mid ku markhaati fura. Shahaadadaasi Nebiyullaahi Ciisa lama gooni ahe, ambiyadoo dhan baa sida ah, nabi kasta ay ummaddiisu ku markhaati furayaan. Laakiin aayadda macnaheedu maxay tahay? Laba macnaa lagu fasiray. Macnaha koowaad, wakhtigaa Nebiyullaahi Ciisa uu soo dego inta uu nool yahay, wax allaala wixii nasaaro ahaa way rumaynayaan Nabiyullaahi Ciisa. Markaas wixii nasaaro ahaa oo markaa nool oo Nebiyullaahi Ciisa markuu soo dego yacni nool, way rumaynayaan. Dhinacaa markii la yidhaahdo waa iijaabi, waa iijaabi. Oo markaa maxay rumaynayaan? Waxay rumaynayaan inuu nebi yahay. Awal ilaah buu u ahaa, sooma? Hadda waa nebi, diinkii islaamkayna soo gelayaan, waa islaamayaan, waa warku ilaa Nabiyullaahi Ciisa dee shareecadii nabigu wataa. Qolo kale waxay leeyihiin maya, mid kastoo dhinta dhimanayo ahlu muxuu ahaa nasaaro ah, markaa ruuxu ka dhacayo ayuu garanayaa Nebiyullaahi Ciisa inuunan ilaah ahayna uu nabi addoon Ilaahay ahaa. Laakiin garowshahaasi wax ma u taraa markaas? Yaa naftu halkan hadday gaarto towbadii ma jirto. Halkaa waqtulqarqara hadday gaarto towbo ma jirto. Idan markaa waxay noqonayaan iimaan aan waxba anfacayn. Fircawnba markuu qarqanayo biyuhu ku dhufteen oo Ilaahay rumeeyey, lagamana aqbalin. Labadaa tafsiirba marka waa lagu fasiray, laakiin Ilaahay baa garanaya xaqiiqadiisu wuxuu yahay. Nas'al Allaha tabaaraka wa tacaala an yajcalana miman yastamicuuna alqawla fayatabicuuna axsanah. Mise xadiidka waxbaa ka haray? In yar baa ka hartay. Ya ha maya, nacam. Xadiidka kale, Ibnu Shihaabin can Naaficin mawla Abi Qataadata Alansaariyi ana Aba Hurayra qaala qaala rasuulu allahi sala allahu aleyh wasalama kayfa antum ida nazla ibnu Maryama fiikum wa imaamukum minkum. Nabigaa wuxuu yidhi kayfa antum, sidee baad ahaanaysaan xaaladiinnu, idaa nasala hadduu soo dego, ibnu Maryama ay Ciisa bnu Maryama hadduu soo dego, fiikum adinka dhexdiinna, wa imaamukum imaamkiinnuna minkum, walxaal imaamukum imaamkiinnuna minkum adinka uu idinka mid yahay. Yacni Nebiyullaahi Ciisa soo degaya, muslimiintiiyuu tukanaysa inay tukadaan rabaan, markaasay hormarinayaanay leeyihiin na tuji. Markaasuu leeyahay laa, imaamakum minkum, imaamkiinnu adinka ayuu idinka mid yahay. Soo maaragti sidaa unbuu u leeyahay. Nacam. Waana muxuu ahaa, waa tashriif iyo ixtiraam uu maaragtay muxuu ahaa shareecadii Nebi Moxamed uu ixtiraamayo. Weliba xadiidkan naftiisa Imaamu Muslimna wuu soo saaray, laakiin Imaamu Muslim wuxuu ku ziyaadiyey, waxay leeyihiin salli lana, markaasuu wuxuu u odhanayaa ina bacdakum calaa bacdin Umaraa takrimatan lihadihi alumma. Qaarkiina qaarka kale umaraa u ah oo ku dayanayaanoo iyaga tujinaya, waa takrimatan lihadihi alumma, ummaddan karaamo uu karaamaynayo. Sidaa buu ku leeyahay. Naktafi bihada alqadri, wasubxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astagfiruka waatuubu ilayk.